الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isugu keenkeenay gurigiisa. Waxaynu isugu nimina ay tahay inaynu Ilaahay idankii aynu dhagaysanno waxna inooga sheegay Ilahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo inaynu dhammaanteen aynu ka faa'iidaysanno mu'tamarkan gogoldhiggiisa uu ahaa sidee baynu ugu diyaar garownaa Ramadaanta. Waana muxaadarada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu insha Allahu inagala hadlayo sidee baynu ugu diyaar garownaa Ramadaanta. Hadalka idinku badin maayo, waxaan doonayaa inaan idin kala baxo idinka iyo sheekhiinna Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Isaga iyo walaalaha khayrka wadana waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ou ka yeel qaar ka khayr badan sida aannu u malaynayno, una dembi dhaaf waxa aanaan ka ogayn. Haatan iyo dhammaan sheekhiinnii Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ramadaan iyo sidaynu uga qayb gallaa ama u qaabilaa, oo aan rajaynayo saddex sheekh inay iga horreeyeen oo saddexduba Ramadaan uun ka hadlayeen, wax cusub ka sheegi maayaanna. Sideedabana mawaasimta soo noqnoqda ee sanad walba dadku ku soo noqda ee sanad walba laga hadlo waa min baabi tadkiirun, waa xasuusin qofka muslimkaa la rabo in la xasuusiyo wixii horena loogu sheegay, horena uu garanayay. Ramadaan waxaynu wada garanaynaa inay ka mid tahay arkaanta islaamka ee shanta ah soonkeedu. Waxaynu ognay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada ugu bushaaraynayay ataakum Ramadaan, yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku lahaa: Ramadaan baa idiin timi oo bil barakaysana oo Ilaahay idinku waajibiyey soomkeeda. Waxaa la furaa, buu Nebigu yidhi, abwaabu samaa, albaabada samada. Ilayhi yascadu alkalimu ayib, oo acmaasha wanaagsan iyo khayrka dadku ay samaynayaan dee cirkaa loo qaadaa. Riwaayaadka qaarkood ama axaadiid kalena waxay ku soo aroortay waxaa la furaa abwaab iljinaan, albaabada jannada. Waxaa la xidhaa, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, abwaabada naarta ama jaxiima albaabadeeda iyo shayaadiinta kuwooda maradada ah, kuwooda xoogga badan leh. Idan wixii khayrana waa la soo dhoweeyaa, wixii sharana qofku si uu uga noqdo albaabkeeda ayana la xidhaa. Waxaa ku jirta, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaasi Ramadaan habeen 1000 bilood camalkood ka khayr badan, oo man xurima khayruhaa faqad xurim, ninkii laga manciyo ama la seejiyo ama haleeli waayo khayrkeedana kaasi khayr heli maayo, buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii tahay inuu u xidhxidho siduu naar uga xoroobi lahaa, siduu dembiga isaga maydhi lahaa, siduu janno ugu guulaysan lahaa. Waxay ka mid tahay bishan Ramadaan wakhtiyada uu Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in addoommaha naarta laga xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa wadalika fi kulli leyla, cutaqaa min annaar. Maalin kastiyo habeen kastaba dad baa Ilaahay qoortooda naarta ku xoreeyaa, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo Ramadaana. Idan qofka muslimkii wuxuu u diyaargaroobayaa inuu ku guulaysto guushaasi weyn ee ah in naarta Ilaahay kaa xoreeyo subxaana wa tacaala, baraa'a min annaar inaad hesho. Acmaasha layskaga xoreeyana Ramadaan baa ka mid ah. Salaadahoo takbiiratulixraam.
40 salaadood qofka takbiiratulixraamka jooga, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inuu leeyahay laba shahaado, mid naarta in laga xoreeyaya iyo mid caddaynaysa inaanu munaafiq ahayn ayuu helayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu ku tilmaamaya qofka laasima salaada casar iyo subax jamaca laasima bardaynkaasi in naarta lagaga xoreeyo. Idan acmaasha naarta lagaga xoroobo waxaa ka mid ah, siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Ramadaanta. Ramadaan markaa waa bil uu qofku u baahan yahay zaadka ugu ballaadhan ee uu noloshiisa qaadan karo inuu qaato. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waxay ka warramaysaa saddex nin. Talxa bnu Cubaydillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa laba nin baa nebiga u yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo soo islaamay oo min Bulayin ka yimi. Bulay culammada bar waa makaan bay yidhahdeen, waa meel Ciraaq ku taalla. Waxaase culamo badani ku tilmaameen inay qabiil tahay, Qudaaca qabiilka la yidhahda ka tirsan. Laba nin oo qabiilkaa ka tirsan ayaa yimi, dabeetana mar bay soo wada islaameen, waa soo wada hijroodeen, jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay kala qayb galeen. Labada nin ninbaa aad u dadaal badnaa, ninbaa aad u dadaal badnaa. Kii aadka u dadaal badnaa baa jihaadka ku geeriyooday, waa dhintay. Kii labaad ayaa sanad ka dambeeyey nolosha, laakiin isagu jihaadkumuu geeriyoona, sidiisa kaluu isaga dhintay. Talxa bnu Cubaydillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy waan riyooday, dabeetana waxaan ku riyooday iyadoo aakhiro jannadii aanu taagannahay oo waxaa loo horyeedhay buu yidhi labadii ninkii annagu aan u haysanay inuu dadaal badan yahe shahiidka noqday maane kii kale ayaa albaabka jannada laga furoo la yidhi soo gal buu yidhi. Kadib baa kii labaadna loo yeedhay, kadib baan anigu imi buu yidhi, markaasaa laygu yidhi buu yidhi adigu waa weli. Warkaasi riyada ah ee uu saxaabigaas ku riyoodaa dadka ku dhex faafay. Dabeetana dadku waxay isweydiiyeen su-aasha ah, war labada ninkanaaba dadaal badnaayoo shahiidna noqdaye, maxaa ka kale loogu horyeedhay? Su-aasha ah baa dadku isweydiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasi u sharxay, wuxuu ku yidhi waxaan idin weydiiyo, war ninku ninka miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu yidhi. Markaasaa la yidhi haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo soomin buu yidhi, masaajidka kanna intaasoo salaadood ku tukanin? Haa baa lagu yidhi. Qaala famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalardi buu nebigu yidhi. Labada nin acmaashooda waxa u dhaxaysa buu nebigu tilmaamayaa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Muxuu nebigu sheegay? Laba rukun oo arkaanulislaam ka mid a inuu ninkan kale dabadii sanad uu sii waday. Ugu horreyn haddii cimriga Ilaahay kuu dheereeyo oo camal suubani kuu raaco waa waxa ugu khayr badan. Labadan nin sanad bay kale cimri weyn yihiin ama ay si dheer yihiin. Sanad buu midi hor dhintay. Kii dambe nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam yaanu Ramadaanna soo gaadhin oo soomin, isagoo kaasi sii maqan yahay, salaadahana miyaanu masaajidkaygan ku tukanin? Haa markii la yidhina labada nin waxa u dhexeeya buu yidhi maa bayna asamaa'i walardi inta u dhaxaysoo kale. Xadiidka Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiixbu ku tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakhtigani waa fursad naarta lagu xoroobo, waa fursad janno la helo, waa fursad loo xoogsado darajaadka sare ee jannada, boosaska sare ee jannada loo xoogsado, waa fursad dembiga lagu maydho. Qofka muslimka ah waxyaabuhu u jecel yahay waxaa ka mid in Ilaahay dembiga ka rogo, waayo dembigu dee waa waxa adduunkana dhibta inugu haya oo cuquubo badanoo inugu dhacda waa dunuubteennii, aakhirana dhibta kugu haya oo ah ama qiyaamaha mashaakilka ka jira ha noqoto ama naarta iyo gelitaankeeda ha noqotee, waxaa qofka bini aadamkaa ku sababaa inta badan waa dunuubtiisa. Dunuubtuna dadkii hore waxay uga fakarayeen si aad u cajo badan leh. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramayo Nebiyullaahi Muusa dadkii u hor rumeeyey waxay hayeen saxaratu Fircawn. Saxaradaasi ama nimankaa sixroolayaasha ahi Maxay sameeyeen? Cilmiga sixirkay yaqaaneen. Dabeetana markay cilmigoodii soo bandhigeen, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muuse mucjisa la soo siiyey, ul ah wixii saxarada samaysoo dhammay cuntay. Waxay ku qanceen markaa waxaan Muuse wadaa inaanu sixir ahayn. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Sida awgeed ayuu wuxuu ku dadaalay Fircawn: "Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf uma lausallibannakum ajmaciin," buu yidhi. Waa idin laynayaa buu yidhi, addimada iyo gacmaha talantaali baan idiin goynayaa, kadibna cross ayaan idinku dhejinayaa, yacnii waa idin deldelayaa oo dadkoo dhamm isu u arko ciqaabtiinna. Maxay ugu jawaabeen markii dilkaa loogu hanjabay? Qaaluu laa dayr, innaa ilaa rabbina munqalibuun bay idhaaheen. Waxaasi dhib naguma hayo, Ilaahay baanu u noqonaynaa bay idhaahdeen. Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana, innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Waxaanu rajaynaynaa bay yidhaahdeen, waxaa hunguri naga hayaa tamac in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigayaga dhaafo oo uu naga yeelo khataayaadkaga iyo dunuubteeda inaan la dhaafo, inaannu ahayn darteed kuwii ugu hor rumeeyey. Idan waxay ogol yihiin inay dhintaan oo la dilo, abaalmarkooduna uu noqdo maxay? In Ilaahay dembigooda dhaafo. Marka inay nafta waayaan waxay siisanayaan in dembigooda la dhaafo. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyaa u yimi, wuxuu ku yidhi markii jihaadka laga warramay, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan anigu kaco, in qutiltu fii sabiili illaah, oo Ilaahay dartii lay dilo, ayukafiru cannii khataayaaya? Dembigayga ma lagu dhaafayaa? Kaasoo inaan Ilaahay dartii u dhintay dembiga ma laygaga dhaafayaa?" buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayra mudbirin." Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga wuu dhaafayaa haddii lagu dilo ama aad dhimato adigoo ah saabir sabraya, adigoo ah muxtasib, waxaa dagaalka u gashay uu Ilaahay dartii yahay, aan magac iyo maamuus iyo milgo iyo hanti iyo waxba kale dan kale aanay jirin ilaa iyo liiclaa'i kalimati illaahi mooyaane waxaad u socotay, adigoo ah muqbil hayra mudbir, adigoo soo jeeda lagu dilay ee adigoo sii ordayoo cararaya aan lagu dilin. Hadday saasi dhacdo buu yidhi haa. In yar markii la joogu nebigu haddana wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa qult?" Waar bal su-aashii ku celi baa ninkii la weydiiyey, maxaa tidhi? Su-aashiisii buu ku celiyey: haddii Ilaahay dartii la ii dilo dembigayga ma la dhaafaya? Dabeetana nebigu intiibuu ugu celiyey ilaa iyo wuxuu ka reebay ila dayna fa ina Jibriila qaala liya dalik. Dayntu kuma jirta waxa laga dhaafaya buu leeyahy. Hantida bini aadamka layskuma qaato, hadaad qaadatana waa layska bixiyaa. Haddaad hantida dadka intaad qaadato haddana iska cunto, kuwaasi kuma jiraan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wixii lagaa dhaafayey, laakiin waxa kale waa lagaa dhaafaya. Xadiisku Saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Idan laba qisaynu sheegnay. Mid waa saxaradii Fircoon oo waxay aqbaleen inay naf iyo maalba u bixiyaan oo la laayo in Ilaahay dembigooda dhaafo daraaddeed. Midna waa ninkan saxaabigee nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam leh: Ilaahay dartii haddaan u dhinto oo la ii dilo dembigayga ma la dhaafaya? Labadan kooxoodba waxaa ka muuqda hami lmakfira, inay raadacaynayaan sidii dembigooda lagu dhaafi lahaa. Haddaba bisha tan diyaargarowgaynu rabno inaynu diyaargarowno waxa ugu horeeya inaynu u diyaargarowno sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa, innagoo aan fii sabiili illaahina ku dhimanin, cidina ayna dilin, naf iyo maalbana bixinin, ayay suurtagal tahay Ramadaan sidee loo Alle uu inoo amray haddaynu ula nimaadno in dembigeenna la dhaafayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku yaalla waxa uu leeyahay: qofkii man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban Gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiisku saxiixaynkii ku yaallaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii sooma Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, laba shardi bay ku xidhantayse. Sooma iimaanan waxtisaaban, iimaanan billaahi wa biwacdih, isagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, u rumaysan inuu Rabbi yahay, Alle rabbigiiyey, isna uu addoonkiisii yahay, cibaadaadka Alla faray inuu fulinayo, sidaa hoggaansigaa rumaysan, rumaysan wixii Alla faray in khayrkiisuu ku jiro, wixii Alla kaa reebayna in mashaakilkii uu kuugu jiro, iimaankaa dhabtee yaqiintaa la yimi. Ka labaadna waa maxay? Muxtasiba baa la yidhi. Muxtasabnimadu waa waxay culammadu mararka qaarkood kelimatul ikhlaas ku tilmaamaan, isagoo xisaabsanaya Ilaahay dartii. Bini aadamku acmaal badan buu sameeyaa, qaybaha qaarkood laga yaabo daahirka sare inay cibaado u eg tahay, laakiin uu dan kale ka leeyahay. Magac buu rabaa, maamuus buu rabaa, milguu rabaa, maal buu rabaa, mudnaan buu rabaa. Waxaasoo dhammi waa xuduuda nafsiya. Bini aadamku naftiisu wax badan bay jeceshahay. Waxaa laga yaabaa dad badan acmaal badan inuu sameeyo inuu magac ku helo, inuu maqlo ninka hebel waa nin cibaado badan, ama waa nin caynkan iyo caynkana, waa nin sheekhoo cilmi badan buu dadka u wacdinaya, in la yidhaha ninka hebel waa sheekh, ama inuu dee ku xoogsadaba. Waxaa laga yaabaa wakhtiyadan dambe ee dadku dhulkan materialiskaa yimi, everything inaynu ku xisaabinno maxay goysaa. Hadii lagu idhaha Qur-aanka dhigi, misaan helaya? Hadii lagu idhaha dadka tukiya, misaan helaya? Haddii lagu idhaha muxaadarada akhriya, misaan helaya? Waayo waxaynu nimi mujtamac materialist ah oo ku xisaabtama adduunka uun. Qofka muslimka halkan Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoo tilmaamayaan acmaashaad qabanayso wax way goynaysaa, laakiin ma ku tala gashay inay janno goyso? Inay janno goyso waxaa laga yaabaa inay kula qiimo badato 2-3 hours aad shaqayso, laakiin payment fiican lagu siiyo. Aad leedahay saacadiiba £30, £40 baan qaataayo, waxaasaan ka soo shaqeeya 3 saacadood. Ka warran 3 saacadood oo janno lagu helayo? Paymentkuu jannaye, paymentkuu yahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa, paymentkuu yahay wixii dembi ku saaraayoo lagaa rogo, oo ah wixii ugu cuslaaya noloshaada cidhidhiga ku hayayba. Saa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba, ninka Ramadaan sooma isagoo Alla rumaysan iyo wacdigiiyo waciidkiiyo wuxuu yaboohay rumaysan, yaqiinay ka tahay. Maanta waxaa laga yaabaa haddii layna yidhaahdo, ficlanna waa la sheegay, Ramadaanta caafimaad baa laga qaadaa, inaynu caafimaad u wada soonnaba. Laakiin haddii la yidhahda ajar baa lagu helaa, inaanu raqbada ama tamartaynu haynaa inaanay badanin. Laakiin haddii la yidhaahdo maanta, waxay yidhaahdeen maxaa Nobel Prizekii 2016 kii la qaatay waxaa lagu qaatay soon ee physiologyga ku saabsiisanaa. Yoshiri, oday Japanese ah, ayaa ku qaatay sanadkii in bil la soomo ama usbuucii in 2 maalmood la soomaa inay caafimaadka waxa ugu fiican ay tahay. Waa Nobel Prize medicine. Waxaanay autophagyga yidhaahdaan, jidhku sida uu isu daweeyo ee unugyada gaboobay looga saaro, unugyada buka loo tuuro, unugyada khalkhalku galay renewal loogu sameeyo, wixii ka xumaaday loo hagaajiyo, loo dhalin yaraado, tajaaciidda, wrinkleska, waa calaamaadkan da'doo dhamm ay kaaga tagaan. Waxaasoo dhan waxay leeyihin soontaa ku filan. Weliba wuxuu tilmaamayaa sooman badan baa dunida la sooma kala nooca. Qaar intay soomaan biyaha caba laakiin cunada ka sooma, qaar liin cabo waxa kale ka sooma, qaar hilibka ka sooma, waxa kala sooma, siyaabo badan oo kala gedisan baa loo soomaa. Wuxuu leeyahay taan waxba la cunin 16 hourska, 8 saacadoodna wax la cuno. That means waa soonka muslimku sooma buu tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa marka intaa laynoo sheego inuu dhahno wallahi soontu waa fiican tahay, aan soonno.
Oo caafimaad baa ku. Laakiin haddii lagu yidhaha Ilaahay baa ajar kugu siinaya inaad marmarsiinyaa bilowdo, anugu macaan baan leeyahay, anugu dhikar baan yaro qabaa iyo anugu wax kalaa yaro qabaa, lakiin marka lagu yidhaha dhikarkay daweysa, waad soo cararaysaa. Idan waxa kala gedisan wuxuu markuu yahay iimaanan waxtisaaban, markuu yahay Ilaahay dartii iyo Ilaahay aad wax ka doonayso, markaa waa Ilaahay baad la tijaaraysanaysaa, iyo markaad dheef adduunyo doonayso, ama magac ha noqoto, caafimaad ha noqoto, maamuus ha noqoto, dheef adduunyo dheefaha adduunka la helo ka mid ah markaad raadinaysa, waa kala nooc. Sida awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam shardiga dembi dhaafka wuxuu ku xidhay man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban baa la yidhi. Ninka Ramadaan sooma isagoo iimaan darteed iyo xisaabtan uu Ilaahay agtiisa ku xisaabsanaya darteed u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembi buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtiisii hore o dhan baa la dhaafaa. Wuxuu kaloo Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka salaatuleylka tukada habeenkii, taraawiix dhe, tahajud dhe, waxa doonta dheh, salaadaha habeenkii la tukado ee bisha Ramadaan qofka tukada iimaanan waxtisaaban ula yimaada, dembigiisaa la dhaafaa. Wuxuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam man qaama leylata alqadri, habeenkaa gaarkee leylatulqadriga la yidhaahdo ninka sare joogsada ee Ilaahay isu taaga, iimaanan waxtisaaban baa mid walba ku xidhan, isagoo iimaan dartiina u samaynaya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga rabaanu cid kale wax kaga doonayn u sameeyey, kaasi gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddaynu leenahay ummadihii hore waxaa laynoo tilmaamay saxaratu Fircawn inay naftooda la dilo waxay siisanayeen maxay? In dembigooda la dhaafo. Saxaabaa laynoo tilmaamnay hami lmakfira, dembigooda in la dhaafo daraaddeed uu gelayey aljihaadu fii sabiili illah ugu dhimanayey. Waxa uu Nebigu inoo sheegay si kaloo dembiga lagu dhaafaa inay jirto, ah bishaa Ramadaan haddaynu Ilaahay dartii u soonno, salaatu leylka iyo habeenkii waxa la tukado u tukanno, ama taraawiix ku sheego ama salaatuleyl ku sheego, iyo habeenkaa leylatulqadriga inaynu si gaara u samayno. Idan Ramadaantu yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inugu leeyey war in nolosha la idin fudaydiyaa baa la rabaa baa Ilaahay leeyay, culays idinlama rabo. Ramadaan in layna culusiyo ama layna ciqaabo daraaddeed laynaguma waajib yeelin, ee Ilaahay wuxuu leeyahy nolosha inaan idin fudaydiyo, tan adduun hadday tahay iyo tu aakhira hadday tahayba inaan idin fudaydiyo. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari, ninka aan afxumada iyo been abuuradka iyo ku dhaqankeeda ka tegin, Ilaahay baahi uma qabo cunadiisa iyo sharaabkiisa inuu iska daaya la tilmaamayay. Haddaba acmaasha haddaynu ula nimaadno iimaan iyo ixtisaab, Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay, isagoo fuulayuu saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Markaasay weydiiyeen saxaabadii, waxay dhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, markaad mimbarka maanta fuulaysay waxaanad odhan jirin baad samaysay, maxaa jira? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimi oo wuxuu igu yidhi: man adraka shahra Ramadaana falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah. Ninkay Ramadaan u soo gasho ee naar sidaa ku gala ee dembigiisa la dhaafi waayee naar gala, kaa Allaha ku fogeeya buu yidhi Jibriil. Markaasaan ana yidhi buu yidhi aamiin. Idan malakul Jibriil baa ducaynaya, Nebi Maxamedna aamiin buu leeyihi. Maxaa loo ducaynayaa iyadoo waxaasoo jaanisa layna siiyey? Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira. Waxaasoo jaanisise inta layna siiyey, haddana in dembigaaga la dhaafi waayo, kaas buu Jibriil leeyay naarta Alla ku fogeeyey ee naar sidaa ku galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu leeyahy. Riwaayaadka xadiidka kan waxaa kaloo ka mid a inuu nebigu yidhi: raqima anfu cabdin, afka ha u dhaco ama sankaa ciidda ha la galo ninkii agtiisa laygu xusay ee igu salliyi waayey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salliya, yani Nebi Maxamed haddii la sheego inaad ku sallida weeyaan, bukhli kaasaa ugu daran. Inaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam kala bakhaysho, bakhaylnimo ka weyni ma jirto. Waraqima anfu rajulin, sanka ciidda ha dara ama afka ha u dhaca baa la yidhi ninka Ramadaan u soo gasho, uma insalakha qabla an yugfara lah, ee dabeetana Ramadaan dhammaato intii aan loo dembi dhaafin.
Ninka intay Ramadaan u soo gashay isagoon Ilaahay dembigiisa dhaafin Ramadaan ka dhammaatay, kaasi afka ha u dhaca buu nebigu leeyahy. Ragima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu alkibara. Qofka labadiisii waalid ama midkoodba, riwaayaadka qaarkood say sheegayaan, oo da'a soo gaadhay oo ay janno gelin waayeen, kaasina afka ha u dhaco buu tilmaamaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam aamiin, aamiin buu leeyahy. Marka ayuha alaxiba, diyaargarowgaynu rabnaa waxa weeyaan inaynu u diyaargarowno sidii dembigeenna loo dhaafi lahaa. Dadku inta badan wuxuu u diyaargaroobaa waxyaabaan macno badan samaynaynin. Ramadaan markay soo galayso waxaynu diyaargarownaa cunnadii ugu badnayd inuu reerku iibsado. Bilaha kale aynu ka cunno yarnay xataa. Ramadaan dadku waxay iibsadaan maxay? Cunnadii ugu tirada badnayd. Dadka badh waxay u diyaargaroobaan habeenkii iyo soo jeedkeedoo lagu soo jeedo maxay? TV la daawado iyo waxaan macna samaynayna. Dadka badh waxay u diyaargaroobaan Ramadaanta iyo caajiskeeda, hurdo badan sidii loo seexan lahaa, inta yare la soo jeedana alcaabta sidii loo cayaari lahaa, turub cayaar, laadho cayaar, dubnad cayaar, waa wakhtigaan isdhaafinayaa leh. Dadka badh waxay u diyaargaroob, yacni wax kastoo kaloo badan baa loo diyaargaroobo aan kuwan aynu sheegayna ahayn. Laakiin waxaa layna farayaa diyaargarowgeednu inuu noqdo inaynu cibaado u diyaargarowno, maaha inaynu fasax u diyaargarowno. Inaynu maxay u diyaargarowno? Cibaado xagga Rabbi, inaynu u daallo bisha tan, inaynu u diyaargarowno bishan sahaydii ugu ballaadhnayd inaynu qaadan karno, inaynu u diyaargarowno bisha tan sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa, bisha tan sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa dunida wax kastoo lagu yidhahdo waxbaad ku gaadhaysaa inaad u diyaargarowdo. Hadii maanta la yidhahdo meel kale ka dilaacday, waxaynu lacag hayna iyo kharashba waa u baxaynaa sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn meesha ka dilaacday inaynu tagno. Amaa jannadii inaynu u diyaargarownaa waxaad moodaa nafta inay ku culus tahay. Haddaba ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursadaa dunuubta lagu dhaafo. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah dhexdooda wixii dembi yar kaa dhaca, salaadan baad samaysay, ilaa tii dambe inta laga gaadhayo dunuubta yaryar aad samaysato dambaa lagu maydhaa. Salaad waliba salaada ka dambaysa dunuubtii dhexdeeda ka dhacday bay maydhaa, saqaa'irta haddii dunuubta waaweyn laga fogaadaa la yidhi. Jumca ilaa jumco, hadday salaadaha shantii soo maydheen, jumcu muxuu maydhayaa marka? Ila maalin kasta shan baad soo tukanaysee. Waxa weeyaan salaaduhu ama cibaadaadkeennu cumuuman ma gaadhaan halkii la rabay inay gaadhaan. Tusaale ahaan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof baa salaad tukada, dabeetana wuu dhammeeyaa iyadoo aan loo qorin ilaa iyo cushurha, 10% mooyaane. Mid baa salaad tukada oo iyadoo aan loo qorin buu ka baxaa tusucuha, thumunuha, wuu soo waday sudusaha, subuucuha, ilaa uu nebigu gaadhsiiyey nisfuha, nus. Idan qaar baa salaad tukanayo 10%, 20%, 30%, 50%. Oo waa maxay salaadda? Dee intaad soo jeedaa baad leedahay, intaad Ilaahay la hadlayso ee cibaadadaad dareemayso. Laakiin haddii Allahu akbartii warba ay kuugu dambaysay oo magaalada aad maanta o dhan socotay oo wax rarayso oo kala waday, oo hadhow marka salaamu calaykum la yidhaahdana aad miirsato, horta cidi ku odhan mayso salaaddii soo celiyo tukatay. Aakhirana maa tukanin inaan lagu qabsan bay u badantay. Salaaddii waa tukatay, laakiin ajarkii ma helaysaa? Waxaan ajaree tirada badan le salaadaa lagu sheegayaa waxay ku xidhan yihiin madaa ikhlaasina, inta aynu qalbigeennu mukhlis yahay, intaynu Ilaahay u soo jeedno, intaynu Rabbi la hadlayno, intaynu baryayno, intay cibaadadu dhab inaga tahay bay ku xidhantay. Laakiin inta ay caado iska tahay, inta ay caado uun la sameeyo iska tahay iyo imaam la iska daba socdo, idan dadka safka ku wada jira isku salaad maaha, ajarkay kala tegayaanna isku nooc maaha. Walidaalik.
Salaadaadu dee hadday tii 10%-ka ahayd tahay ama 5% ah, dee ma wada maydhayso. Tii ku xigtana hadday 5 ama 10 kale kaa maydhay, dee weli waxba kugu hadhay. Haddii sidaa loo wado, jimcaha waxaad tegaysa adigoo weli raran, laakiin haddana usbuucii Ilaahay jaanis kale ina siiyo, la yidhi salaadaa jumce haddii si fiican loo tukado, usbuucaa wixii yaryara soo dhacay iyana waa la maydhayaa. Jimcuhuna hadduu kuwii kaluu la mid yahay, ka war hadduu la mid noqdo shantii jimcuhuna, waa haddana jaanis kalea Ilaahayna siiyo. Waxaa la yidhi Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaantuna sanadkii bay maydhaysaa baa la yidhi wixii aad soo waday, hadday Ramadaan iimaanan waxtisaabana tahay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Sida awgeed cibaadaadku dhammaantood waxbay maydhayaan. Waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaada ooga baa la yidhi maalinta labadeeda dacliya habeenka dhexdiisaba, xasanaadku waxay tagsiiyaan sayi'aadka baa la yidhi. Dalika dikra lidaakiriin. Idan ayuha alaxiba, salaaduhu saasay u tagsiiyaan. Jimcahana waa kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani hiyaabih wamasa min tibin in kaana cindah uma ata aljumca falam yatakhata acnaaqa annaas uma salla maa kataba allahu lahu uma ansat ida kharaja. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninka maalinta jimce soo qubaysta ee dhar fiican soo xidha ee tiib iyo udug wixii ismarin karo ismariya ee jimcada yimaada ee aan dadka ka dul tallaabsanin, wixii Alla u qoray tukada, ee khudbadda imaamka dhegaysta, waxay kafaaro u tahay baa layidhi jumco ilaa jumcadii hore wixii uu sameeyey ayay kafaaro u tahay. Laakiin acmaashoo dhammi waa maxay? Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaabaa Qur-aanka ku taalla min almuttaqiin, kuwa Ilaahay kaga cabsanaya. Camalkaad Ilaahay kaga cabsataa Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Kaa ka ku xigaanad Ilaahay kaga cabsanina kuma jiro kuwa la aqbalayo. Idan wixii aynu Ilaahay kaga cabsanno, walidaalika culammadu markay leeyihiin ikhlaasku wuu adag yahay, dee nafta bini aadamkaa rogrog badan. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu dadaal joogto ah ku jiro iyo naftiisa inuu rabeeyo, loolan joogto ah kula jiro, si uu jidka quman uu ugu hayo, ugu cabiidiyo. Naf iyo shaydaanba waa kuu sheekaynayaan. Ayuha alaxiba, Ramadaan waxa uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska xadiisulqudsiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo camal oo dhan bini aadamkaas kale soomta mooyaane. Kullu camalu bni aadam lah ila siyaam. Bini aadamku camalkiisao dhan isagaa iska leh soonka mooyaane. Fa innahu lii waana ajzi bihi. Soonka isaga anigaa leh oo ka abaalmarinaya. Soonku waa junna, waa gaashaan buu nebigu yidhi, ee midkiin maalin hadduu soomo yuu afxumoonin, yuu caytamin oo buuqin. Hadday cida caydo ama la dagaalantana ha ugu jawaabo: "War anigu waan soomanahay." Dabeetana nebigu intuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu tilmaamayaa khuluufka urta qofka afkiisa ka soo baxda oo soontu daraaddeed uga timi ayaa atyabu cinda Allaahi yowma alqiyaamati min riixi ilmisk. Maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa kaga udgoon baa la yidhi uduga miskiga. Qofka soomanina laba goor buu farxaa, markuu soonkiisa ka afuro iyo markuu Rabbigii la kulmo. Xadiidkan waa in badan baa maqasheen Ramadaanada iyadoo la akhrinayo. Waa maxay macnaha ku jira in la yidhaahdo soonkana Ilaahay uu yidhaahdo anigaa leh, acmaasha kalena bini aadamku isagaa leh? Acmaashaynu samayno dhan soo Ilahay dartii uma samayno? Dhammaanteed Ilahay baynu wada samaynaa. Idan maxaa mid gaara Ilaahay subxaana wa tacaala isugu sii nisbeeyey? Waxay culammadu yidhaahdaan soonku waxay ka baxsantahay bay yidhahdaan alqaacida alcaama lilacmaal. Qaacidada caamka ee acmaashu waa maxay? Ima kullu xasanatin yacmaluhu ibnu aadam falahu cashara amhaaliha ila siyaam, xadiiskii Nisaa'i saa sheegay, Nasaa'i.
Qaacida caamaa jirtoo ah camal kastoo aad samayso, Ilaahay min cinda wuxuu kaaga abaalmarinaya 10 laab. 10 laabku muxuu dhigmaa? Waa 1000%. Haddii midhka midh lagugu siiyo, waa maxay macnaheedu? 100% baa dee lagu siiyey. Intii aad la timi ayaa 100% lagu siiyey. Laakiin haddii 10 laab lagaaga dhigo, waa 1000%. Wax kastoo camaloo aad samayso, intaasoo jeer baan kuu labanlaabaya. Haddana aayaddii Suurati Albaqara, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya acmaasha qaarkood: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Aayadda waxay tilmaamaysaa acmaasha qaarkood ilaa 700 oo jeer in la labanlaabayo. Marka qaacidada ugu yar acmaasha kaleo dhan marka la isku daro, qaacidada ugu yari waa 10 laab. Ta ugu badanina waa maxay? Waa 700 jeer laab. Waxay yidhahdaan qawaaciddan bay ka baxsantay soontu, oo iyada abaalkeeda Ilaahay unbaa og. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala le iyada anaa gaar u leh oo gaar idinka abaalmarinaya. Walidaalik ayaa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen aayaddan Ilaahay tilmaamayo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra halkan waxaa looga jeedaa bay leeyihin kuwa soonta ku sabra ee soonta sidii dhabtahayd ula yimaada, waxaa lagu abaalmarinayaa ajarkooda bigayri xisaab, xisaab lii. Markaynu markaa si duuduuba u sheegno, waxa weeyaan soonka sidaynu ugu diyaargarownaa? Iyaynan cunno iyo hurdo iyo cayaar iyo wakhtigoo lolumiyo ugu diyaargaroobine, aan ugu diyaargarowno dadaal iyo juhdi badanoo aynu bixinno. War xataa taarikhda islaamiga haddaa akhridaan, futuuxaadkii ugu waaweynaaye muslimiinta in badanoo ka midi waxay dhacdayba Ramadaan. Hadday tahay Ghaswatu Badar, hadday tahay Fatxu Maka, hadday tahay dagaalkii lagu jebiyey dambe, maxaa la yidhaahdaa, Tataarkii Caynu Jaaluud, hadday tahay kii Qudus lagu xoreeyey Xitiin, hadday tahay, yani markaad taariikhda islaamiga dib ugu noqotid, xataa meelaha waaweyn ee dagaalada calaamadsani waa kuwii dhacay baa la yidhaahdaa. Hadday tahay Qaadisiya, dagaalkii Bershiya ay muslimiintu ku jebiyeen, xataa dagaalada waaweyn ee islaamiga la yaqaano, kii Bershiya lagu jebiyey, kii lagu jebiyey baynu leenahay nimankaasi Tataarka la yaqaano, kii qoladan Kristanka Crusadeskii soo duulay lagu jebiyey Xitiin, saddexduba Ramadaan bay dhaceen. Kii Nebi Maxamed reer Maka ku jebiyey ee Maka ku qabsaday, kii Madiine lagu difaacay ee Beder, wuxuuba waxay dhaceen Ramadaan. Idan Ramadaantu maaha bil laysinimo la qaado, biluu qofku caajis uu qaado hamaasadown maaha. Waa biluu qofka muslimka ay nashaad uu iskeliyo oo acmaasha dunawiga intuu iska yareeyo, acmaasha aakhire uu Ilaahay kula tijaaraysanayo uu tiro badiyo. Waa biluu qofka muslimka u xidhxidho, war cimraad soo jirtay oo intaana waa dembaabaysaye, wixii dembi ku saaraa iska maydh, uu ka fakero, Ilaahay u toobadkeen oo iska maydh. Idan muslimiinta waxay u diyaargaroobi jireen bisha tan acmaasha inay maximize gareeyaan. Maxaa ka mid ah acmaasha ay xoogga u qaban jireen? Waxaa ka mid ahaa Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo akhriskiisa iyo daraasaadkiisa. Xataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u iman jiray oo bisha tan la daraasayn jiray Qur-aanka. Idan inaad isku daydo bisha Qur-aanka macnihiisa inaad barato, dhegaysatid, intaad akhriyi karta akhrido. Culammada qaar baa la sheegaa bisha tan 60 jeer bay akhriyi jireen baa la ydhaha. Imaamu Shaafici saasaa laga sheegaa inuu bisha Ramadaan 60 goor akhriyi jiray. Habeen iyo maalin kasta, yacni laba jeer buu dhammayn jiray weeyaan. Habeen iyo maalin kasta, maalintiina inuu mar dhammeeyo, habeenkiina mar dhammeeyo. Waxay dhahaan qiraa'ada xadriga ee la dedejinayo 7 saacadood meelaha waa lagu akhri karaa bay dhahaan. Calaa kullin, waxay isku dayi jireen acmaashooda inta ugu tirada badan leh inay sameeyaan, oo ay ugu horreyso Qur-aanka inay la noolaadaan. Waxaa la yidhaahdaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo marka horeba deeq badan oo weligii qof wax weydiiyey maya odhanin, oo wuxuu bixiyey calayhi salaatu wasalaam ay odhan jireen, ninkii Carbeed ee u yimi muxuu yidhi? Yucti cataa man laa yakhsha alfaqr. Wuxuu bixinayaa wax bixin qof aan faqriba ka baqaynin.
Bini aadamku dee waxa la yara hadh buu is idhaahdaa, ayaamaha dambaad isticmaalaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid aan faqriba ka baqayn siduu wax u bixiyo ayuu wax u bixin jiray. Haddana axaadiistu waxay tilmaamaysaa ajwad maa yakuun, wuxuu ugu deeq badnaa bisha tan. Isagoo nebigu marka horeba deeq badan, markay bishan soo gaadho Ramadaan deeqdiisaa badnayd. Qaraabo sii, waalid sii, fuqaro sii, dadaad jeceshay sii, dad baahan sii, waxaad la bixi kartee sadaqa ah inaad la baxdo. Salaad wixii aad tukan karta inaad tukato. Waayada dambe raya taraawiixda 11 lama dhaafiyo, xagga unbaa dadku war waxaad doontaa tukan kartaa. Wax allaaliya waxaad salaad tukan kartaa habeenkii tuko, 10 iyo 1 iyo 100 iyo waxaad tukan kartaba salaad tuko, qiyaamu leyl samee, ictikaaf bishoo dhan haddaad ictikaafi karto ictikaaf, haddaad 20 ictikaafi karto ictikaaf, haddaad 10-ka u dambeeyo qura ictikaafi karto ictikaaf, haddaanay kuu suurtogelayn intaad ictikaafi karto ictikaaf. Madhab Shaafici ictikaafka maxay yidhaahdaan? Dee arkaantiisuba waa inaad masaajidna tagto kuna sugnaatid, niyeysidna, intuu doontaba wakhtigu ha noqdo, saacad, 2, 10, 20 saacadood, maalin, habeen iyo maalin, laba, waxaad awoodi karto ictikaaf. Ictikaafku waa maxay? Waa qof cibaado isu soo xidhay uun. Masaajidka intaad gasho inaad cibaado samayso oo joogtid, ku nagaatid, meel uga bixin, acmaasha dunawigaana aad iska daysid. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray, bishana inaad ictikaafto. Bisha tan baryada Ilaahay inaad badiso, baryada Ilaahay. Aayadda baryaduba waxay ku dhex jirtaa aayaadka soomka fi suurati Albaqara: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Waxay ku dhex jirtaa maxay? Aayaadka soomkay ku jirtaa. Weliba Caaisha maxay lahayd? Habeenkaa gaarkaa isaga haddaan la sii kulmo maxaan idhaahdaabay ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baryuu u tilmaamay, duco. Waxaad tidhaahdaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, dhabu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas gaarka ee leylatulqadriga la ydhaha haddaad la kulanto, Ilaahay sidaa weydiiso: Ilaahu dembigayga dhaaf dheh, Ilaahu icafi dheh, oo wixii aan sameeyey iga dhaaf. Haddaad cumraysan karta Ramadaanta dhexdeeda cumrayso. Axaadiista nebiga qaar ka mid ah waxay tilmaamayaan tacdilu xajatan maci, cumrada Ramadaanta la cimraystaa xaj aniga layla xajay bay u dhigantaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan bishan camal kastoo khayroo la qabtaa wuu fadli badan yahay bishan gudaheeda. Qofka muslimkii marka la leeyahay Ramadaan u diyaargarow, macnaheedu waa maxay? Waa bisha tan inuu Ilaahay isu xidho, wixii uu samayn karee khayrabana, hadday Qur'aan akhristay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday cimro tahay, yacni arkaanta islaamkuba sogu intaa ma aha, iyo hadday wardi iyo allabari tahay, waxaad samayn karto ee kasta bishan inaad isku daydo maximize garee, halka u sarrayse ee tamartaadu ay gaadhi karto isku day inaad gaadho. Isku day bishaa in Ilaahay dembigaaga dhaafo, bishaa in Ilaahay wixii aad sanadkaa dembi soo samaynaysay ama cimrigaagaba waxaad dembi soo samaynaysay inaad samayso. Idan markaynu idhaahno bisha Ramadaan saynu u qaabilnaa, waxaan leenahay aan ku qaabila niyadaasi, niyadaa wanaagsanaa inaad ugu diyaargarowdo khayrka, wax kastoo khayr ka mid oo aad samayn karto inaad samayso, iyo dadaalka iyo xidhxidhashadaasi, jamac iyo jamaacaadka masaajidka inaad xaadirto, salaadaha tukatid, bisha soontid, waxaad sadaqaysan kartid sadaqaysatid, wakhtiga kale intaad wardiyi karto wardidid, intaad Qur'aan akhriyi karto inaad Qur'aan akhridid, wax allaaliyo wixii cayaar iyo ismashquulin iyo adduunyo intaad yarayn kartana acmaasha dunawiga inaad ka yarayso, acmaashaada aakhiro inaad badsato. Ilaahay waxaan ka baryayaa annaga iyo idinkaba inuu wixii khayrku inoogu jiro ina waafajiyo, dadka muslimiinta dhammaantood wixii khayr ugu jira in Alla waafajiyo, dembigeen iyo kii waalidkeenba in Alla dhaafo, ummadda muslimiinta kelimadeeda in xaqa Ilaahay ku mideeyo, dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo dagaalada iyo khilaafaadka haysta in Ilaahay ka kor yeelo, xaqa in Alla tusiyo, hadday xaqa raacan wuu ka kor noqone, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa dhammaantood tusiyo, innagana kuwii xaqa qabsada.
Ee ku mintidee ku dhintay in Alla inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun muxaadarada qiimaha badan leh. Wakhtigeenu hayno waxaan isku daynaa insha Allahu wixii su'aale ah inaynu ka gaadhsiino.
Sheekh Cismaan ma joogaa? Ugu yeedh.
Sheekh Cismaanna wuu joogaa, wuu soo degan yahay.
Sheekh Cismaan ugu yeedh wixii su'aala.
Axmedey, meeting room ka soo deji Sheekh Cismaan. Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cabdilbaasit labadaba soo deji. Baaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo. Marka waxaynu si aynu waqti uga faa'iidaysano waxaynu kusii bilaabaynaa insha Allah su-aashan. Sheekha, waa imisaa lagu yidhi sadaqadda la iga baahan yahay haddii aan ahay qof aan awoodi karin inuu soomo Ramadaanta? Waa imisa inta layga doonayo kafaaradii?
Bismillaah. Fiqiga labada wadaadda soo socda igaga fiican, iyagaa idin jawaabi doonee. Qofka muslimka ah inuu soomo bisha Ramadaan weeyaan. Haddii uu awoodi waayo, wuxuu ku awoodi waayaa la eegayaa. Ma wax zuulaya ama tegayaa bishu markay dhammaato? Maalan uur bay lahayd, way umushay, ama ilmay jaqsiinaysa, way ka baxday, ama qofku wuu xanuunsanaya bishan, waa caafimaaday. Waa wax dee uun bishan unbaad ka mashquushay mooyaane, hadhow waad samayn karaysaa. Kaa waajibka saarina waxa weeyaan faciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii maalmo u dhigma inuu soomo oo wakhtiyada kale inuu soomo. Waan laga rajo qabinba in isbeddel kugu yimaado. Waa gaboobay, xadulasaasaqbu ama soo gaadhay, ama waa xanuunsanayaa xad aanu dee awoodi karaynin, xanuun buu qabaa, Ramadaantu ay uga sii darayso. Xanuuno badan waxaynu nidhi waa lagaga bogsadaaye, laakiin mid aanay suurtagal ahayn inuu soomanaadaabuu qabaa. Xanuun la rajaynayana maaha inuu ka bogsado. Hadduu qabo xataa xanuunkaasi oo uu berri bogsanayo, qalle baa la leeyahay, magana iska cun. Laakiin wuxuu qabaa xanuun aan loo rajo qabinna inuu bogsado, haddana ma awoodo xanuunka daraaddeed. Kaa waxaa la rabaa inuu fidya bixiyo. Fidyada culammadu waxay ku tilmaamaan waa mud, waa laba sacab oo raashina. Labadaa sacab ee raashinka ah muggood ayuu bixinayaa maalin walba. Maalin walba labadaa sacab oo muggood buu bixinayaa. Mar ma wada bixin karaa? Haa. Qof qura ma wada siin karaa? Haa. Mise habeen walba wuu bixin karaa? Haa. Wuxuuba kuu bannaanyay haddaad habeen walba dhiibayso iyo haddaad mar qura wada dhiibayso iyo haddaad maxay qof qura wada siinayso iyo haddaad dad badan habeen qura Ramadaantu markay dhammaanayso haddaad 60 miskiin intaas ku yeedho, 60 kaba mar qura 30 miskiin 30 kaba siiso, waa kuu bannaanta. Saa doonta u bixiye, badiilkaasaa lagaa rabaa. Laakiin badiilkaa waxa qabanaya uun maxay? Qofkii aan laga rajo qabin, sababtu waxay doontaba ha noqoto, inuu maxay dib ka qalleeya, ama hadday suurtagalta inuu dib ka qalleeyo, dee waa inuu qalleeya. Waa faciddatun min ayaamin ukhar weeyaan, maalmo maalmaha u dhigma inuu soomo.
Haye, wax kale su'aalaha ragga. Ha Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmat ullah.
Qof ayaa sanadkii lasoo dhaafay, qof waayeelayahayd, dhiigkarna waa qabtay, sokorna way qabtay. Sanadadii horeento lacagay iska bixin jirtay.
Sanadkaa aysan bixinin, ay soontay, isku dayday, waana soomi weyse. Marka kolley waxay iska dhaadhicisay waxba bixin ee sanadkii intuunu dhammaanin oo Ramadaan kale la gaarin ay qallayso. Alla ma waafajin. Hadda marka su'aal waxay qabtaa: maxaan samaynayaa?
Sheekh Cusmaan,